Kulanti wacan daawadayaal, meel walba dunida ka joogtaan, afar wanaagsan. Kusoo dhawaada musalsalkii Dabkii Dhexdeena ama Eliif Eliif, xalqadiisii 25aad oo isbuucii hore ahayd. Xalqadan toddobaadkii hore soo baxday, xalqada toddobaadkana waa xalqada 26aad. Beri oo Axad ah ayaan idiin soo gudbinaynaa. Haddaba xalqada 25aad falanqeynteeda waxay ka bilaabanaysaa halkay ku dhammaatay tii hore, markii oo ninkii Jamrey ahaa ee Jamrey ninkii saaxiibkeedii ahaa Ozan la dili rabay. Ozan waa la dili rabay, laakiin wuu badbaaday, waxaana badbaadiyey Cumar. Cumarna qorsho ayuu ciyaaray, booliska ayuu meesha kusoo diyaarsaday. Cadnaanna meesha ayaa lagu qabtay. Cadnaanna waxaa soo dirsaday Jalebi, sidaan wada ognahay. Haddaba Cadnaanna laba mid ayaa la kala dooransiiyey: inuu Jalebi khiyaano oo warka booliska maqlo, ama in Jalebi dartiis oo xabsi uu galo, cimrigiis inta ka dhimanna oo xabsi ku dhammaysto. Cadnaanna wuxuu ogolaaday inuu Jalebi khiyaano, sababtoo ah waxaa la dhahay saaxiibka Jalebi ama aad ninkaad u shaqaysid ee Jalebi ah adiguu ku khiyaani rabay. Markuu maxkamadda tagay uu ka badbaadiyey, uu dhahay: "Cadnaan wax dembi ah ma lahan, inuu axsaan kuu sameeyey miyaad u malisay? Shirqool ayuu kuu dhigay. Wuxuu doonayay inuu markaasi Ozan dil ku dhaho, markaad Ozan dishidna adiga aad xabsi gashid. Isaga sidaas ugu talagalay, kumausan badbaadin lahayn. Haddaba aniga fursad ayaan ku siinaya," ayuu dhahaya gaashaanlaha booliska. Wuxuu dhahaya: "Laba mid ayaan ku kala dooran siinayaa. Warkan anaga ku dhahana waa inaad samaysaa. Jaleebi ayaad u tagaysaa, waxaad ku dhahaysaa Ozan waan dilay." Sidaas ayuu ku qancayaa, adigana ciqaabta waa lagu fududeynayaa, muddo yar ayaad xabsi ku jiraysaa, waana lagu soo fasaxayaa. Haddii aad diidid, soo ma ahan, ogow xabsi ayaad cimrigaad inta ka dhiman ku dhammaysanaysaa. Cadnaanna wuxuu ogolaanaya warkii askariga. Wuxuu u tagayaa Jaleebi oo xabsiga ku jiro. Wuxuu dhahayaa: "Jaleebi, howshii waan kuu qabtay, waan dilay ninkii Ozan ahay." Haddaba Jaleebi wuxuu dhahay: "Haddii aad howshaas ii qabatay, waan ku faraxsanahay." Jaleebi qolkiisii oo xabsiga kaga jiro uu tagayaa, wuu isciijinaya, qof dhintuu iska dhigaya. Booliskii markay soo baxaan, isbitaal ayay ula cararayaan. Dhakhtarkii wuxuu dhahayaa: "Jaleebi wuu geeriyooday, sidaas ayuuna ku dhintay." Dadkii warkii oo dhan ayaa la isgaarsiinayaa. Booliskii baaritaan ayay sameynayaan, waxayna hubsanayaan inuu Jaleebi dhintay uuna isdilay. Tacsi ayaa loo dhigayaa Jaleebi, qoyskiisiina way doogayaan, walaalkiisii Askandar iyo hooydiisaba. Haddaba Jaleebi si toos uma dhiman oo taxnaha kama bixin. Waxani waa qorsho ay duqda wadato, gadaal ayaa laga ogaan doonay. Dhinaca kaleeta waxay isguursanayaan Cumar iyo Ru'ya. Waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan kadib heshiis dheer oo dhex maray. Wayna heshiiyeen, khilaafaadkoodii hore waa iska xaliyeen. Ugu dambeynna arooskii ayaa la isgaarsiiyey dadka oo dhan. Intaasi kadibna arooskoodii qabanqaabadiisii ayaa bilowday. Ozan wuu badbaaday, laakiin hooyadiisii ayaa isbitaal tagayso, sababtoo ah Cumar gabadhii jeclaan jirtay ayaa warkaasi faafinayso. Waxay la kulmaysaa Ozan hooyadiis. Waxay leedahay: "Ma ogtahay wiilkaada Ozan inuu dhintay, in jaraa'idka lagu soo qoray?" Duqdii way naxaysaa, waxay u malaynaysaa in Jaleebi uu dilay Ozan. Wadna xanuun ayuu kusoo booday. Isbitaal markii la geeyeen, xaalkeedii wuu cuslaanaya, inkastoo ay badbaadayso. Markay badbaado haddaba, Cumar wuxuu irinayaa gabadhii oo horey isku jeclaan jireen. Wuxuu dhahayaa: "Meeshan ka tag, wejigaada dambena iga qari, yaanan arkin." Markuu eriye kadib, duqdii way badbaaday. Wiilkeedii ayay la kulmaysaa, laakiin wiilkeedii lama hadlayso, way u caraysan tahay. Isaga wuu badbaadiyey Ozan, laakiin qorshahan uu ciyaaray ayay ka xun tahay Jaleebi inuu markaasi mar walba la dagaalamo. Duqda waxay la hadlaysaa Jamri. Waxay leedahay: "Marka hore waan ka xumahay geerida ku timid ninkaada Jaleebi. Wuu geeriyooday, laakiin dhibka meesha kuma dhammaanin, sababtoo ah Jaleebi dad ayuu ka dhashtay. Walaalkiis Askandar ayaa joogo, hooyadiis baa joogto, adigayna ka aargoosanayaan. Haddii aad wiilkayga Cusan guursatid, kaama harayaan, mar walba aargoosi ayay markaasi rabaan. Sida awgeed nolosha wiilkayga inaad ka fogaatid ayaan rabaa, intaas ii sameey." Jimre waxay dhihaysaa: "Adigoo iga codsanin xitaa aniga ayaaba sidaas garaystay oo mar hore go'aansaday. Adiga codsigaadana kuma fulinayo ee maadaama Ozan aan jeclahay, nafsadiisa ayaan badbaadinayaa. Sidaas awgeed maanta waxay ka dambeeyay Ozan wax hadal ahna ma dhex mari doono, midaasa ka walwalin." Jamri way soo baxaysaa. Ozan wuu ogaa in hooyadiisii iyo Jamri ay wada hadleen. Waxay ku wada hadleen ayuu rabaa inuu ogaado, laakiin Jamri uma sheegayso. Waxay leedahay: "Faraha iga qaad, ani adiga wax wada hadal ahna ma dhex marayo. Ballan iga qaad inaadan mar dambe assalaamu calaykum xitaa idhehaynin. Haddii aad markaas ila soo hadashid, ila kulantidna, Waxaad ogaataa xitaa xaafadan waan kaaga guurayaa, gabadhayda waan kaxaysanayaa, meel kalaan degayaa. Marka xaafadan ha ii aqoonsan oo meeshan inaan ka guuro ha igu qasbin. Ozan wuxuu go'aansanayaa inuu ka haro. Wuxuu dhahayaa, waayahay, waan kaa haray, maanta kadib kuma dhibaayo. Hooyadiisna wuu la kulmay, hooyadiis lama hadlayso. Wuxuu dhahay, hooy, maxaa iga aamusan tahay? Aniga wax qalad ah ma sameynin. Jaleebi wuu geeriyooday, hadda wax walba way dhammaadeen. Inaad iga sii caraysanaatid uma dulqaadan kari ee ila hadal. Adigoo dhinaca kaleeto, Cumar iyo Ru'ya noloshooda gaarka ayay sii wadanayaan, ayagoo ku heshiiyeen inay isguursadaan. Arooskoodii ayaa la qaban qaabinaya. Arooskoodii markuu dhaco, invitationkii ama kaarkii casuumadda arooska ayaa la qaybiyey. Dadkoo dhan waa la gaarsiiyey. Waxaa la gaarsiiyey gabadhii Cumar jecleed, waa jejeexaysaa. Waxaa la gaarsiiyey wiilkii Ru'ya jeclaa, isagana inuu imaadiyo ma rabiyo, laakiinse waxay ku qasbaysa Ru'ya. Waxay leedahay, waad imaanaysaa, anigaana kaa codsaday. Dhinaca kaleeto, waxaana la tusayaa duqdii Tomras ahayd. Waxay isgaadgaad ku haysaa odaygii saxaafadda ka shaqeynayay ee wariyaha caanka ahaa. Odaygaas ayay isjeceliyiin, meel ayay ku ballamayaan, in badan ayay sheekeysanayaan, waxayna isku waafaqayaan inay arooska isku soo raacaan, arooska Cumar iyo Ru'ya. Halkaasna sheekeysadooda ama sheekadooda iyo xiriirkooda halkaas kusii ballaariyaan. Haddaba arooskii waa la qabanqaabiyey. Gabadhii Ru'ya ahayd waxaa gacan yaro u noqonaysa Jabri, oo markaasi taajkii arooska xitaa usoo xirayso, si fiican ugu labisayso. Gabadhii ahayd Jijeg arooska way maqashay, laakiinse ma imaan karto. Cumar ayaa casuumay. Wuxuu dhahayaa, waad ogtahay Ru'ya waa walaasha, way kuu caraysan tahay, laakiin niyadda way ka jeceshahay inaad kasoo qayb geshid arooska ee imow. Dhinaca kaleeto, duqda Jaleebi dhashay way soo baxaysaa xilli habeennima. Meel magaalada ka baxsan aad moodid ayay imaanaysaa. Halkaasna waxay kula kulmaysaa wiilkeedii Jaleebi oo nool. Jaleebigii tacsida loo dhigay ee meydkiisii la duugay maba ahaba, wuu nool yahay. Meel ayay ku qarisay. Markaas ayaana la tusaya muuqaal xusuus in waxaas dhan iyadii ka dambeysay, inay sun durtay daawo yar oo si ku meel gaar ah ama 10 daqiiqa gudahood wadnaha Jaleebi istaajinaysay. Waa kista yar ee booliska soo dul istaagayeen, wax dhintana loo maleynayay. Wadnihiisa shaqaynta uu joojiyey muddadaas yar. Kadibna daawadii markay ka baxdeen, wadnihiisa caadi ayay u shaqeeyeen. Dhakhtarkii waa lala heshiiyey, isagaa wax dhintay ka dhigay. Dadkana wuxuu ugu sheekeeyey Jalebi wuu dhintay. Jalebi meeshaas ayaa lagu qariyey. Waxyaabo badan ayay usoo diyaarisay, baasabooro iyo wax badan. Sidoo kaleetana waxay doonaysaa inay wadanka ka saarto. Doon ayay u diyaarisay. Doonka kabtankii wadi lahaa ayay la heshiisay. Waxay dhahday, waxaan rabaa inaad rakaab ama ii wadid markaasi qof aniga ii gaar ah, aadna wadanka ka bixisid. Jaleebina way la hadashay. Waxay dhahday, waxaan doonaya inaad halkan kaa wado ood baxdid, misena aad Yurub dhex geshid. Sidaas ayaad ku badbaadaysaa, waa wadada kaliya aad ku badbaadi kartid. Wuxuu dhahayaa, gabadhayda iyo Ganesh iyo weliba xaaskayga Jamre inteen ooga tagaa? Waxay dhahaysaa, warkaas iska ilow, Ganesh iyo warkeeda iska dhaaf, waa inaad nafsadaada badbaadisaa. Haddii inaad nooshahay la ogaado, kuma badbaadin karo, xabsi ayaad cimrigaada inta ka dhiman ku dhammaysanaysaa. Marka ma doonay inay taas kugu dhacday, meesha ka baxso. Hadhow dambe ayaad gabadhaada iyo xaaskaada wadan doontaa ama qorshe kale ayaad u ciyaari doontaa, balse marka ugu horeysa adiga wadanka ka bax. Wuu ogolaanayaa. Wuxuu dhahay, sawirkii Jamri ayaan u baahanahay iyo waxyaabo kale oo aniga aan kuu dirsanay guriga yaalaan ii keen. Waxyaabihii ayay usoo qaadaysaa. Doontiinu ninkii way la heshiisay. Haddaba bixitaankiisa ayaa soo dhow. Dhinac kaleeta, arooskii Cumar iyo Ru'ya uu dhici rabaa. Waxaa kasoo qayb galay Ozan. Ozan iyo Jamri islama hadlayaan. Duqdii Ozan dhashay xitaa way kasoo qayb galaysaa. Arooskii wuu dhacayaa, weliba si farxad leh, laakiin Jejeeg ayaa shaki galaya. Jejeeg waxay ka shakinaysaa duqdan Jaleebi iyo Askandar dhashay inay wax qarinayso. Waxay arkaysaa warqada meesha u yaalaan, doon ii dalbatay iyo bixitaan. Markaasay la yaabaysaa. Markaasay Askandar weydiinaysaa, waxay leedahay, yaa bixi rabo qoyskiina? Wuxuu dhahay, qof safar u socda ma ogi. Waxay leedahay, hooyada safar doon ah oo badda la maraayo ayay diyaarisay, waata warqadii iyo naqshadii sawirkii iyo wax dhan waa arkay, see camal? Markaasuu Askandar wuxuu dhahayaa, taasi suurtagal ma ahan, sababtoo ah hooyadii badda way ka cabsataa, badda kuma safarto, weligeedna kumaysan safrin. Haddaba Jejeeg shaki ayaa galaya, shakigaasoo ah inuu nool yahay Jalebi, duqdanna ay Jalebi qarinayso, inay fakisana ay rabto. Durba way soo baxaysaa. Jamri Cumar iyo Osan ayay la hadlaysaa.
Ru'ya waa laga qarinaya arrinkaas. Iyagayna way soo baxayaan, saldhigga booliiska imaanayaan. Arrinkii ayaa taliyihii booliiska loo sheegaya. Wuxuu dhahay, haddii arrinkaas uu jiro, wayna dacwad soo gudbisaan, anigana waxaan dabagal ku samaynaynaa duqdaas. Haddiiba Jaleebi ay qarinayso, iyada markaan dabagalno meesha uu Jaleebi ay ku qarinayso, iyada noo hogaaminayso. Sidaas aan sameyno waayaa waay. Sidii ayaa laisku waafaqay. Arooskii wuu dhacay. Arooskii marka la gaaro, Jijeg waa imaanaysa, albaabkii taagan tahay. Soo gal ayaa la dhahayaa gudaha. Tomras markay Jijeg aragto ma soo dhaweynayso, mana la hadlayso, weli way u caraysan tahay. Ninkii duqa gaadgaadayay ee iyada jeclaana wuxuu dhahayaa, Jijeg, maad iska cafisid maadaama maalinta maalin farxad ay tahay oo arooskii uu jiro? Waxay dhahaysaa, ma cafin karo. Haddaba Jijeg waxay la kulmaysaa walaasheeda Ru'ya. Ru'ya waxay dhahaysaa, Jijeg, maxaad halkan kasoo doontay? Markaas ayuu Cumar dhahaya, anigaa casuumay. Jijeg waxay dhahaysaa, aniga inaan idin salaamo oo idin arka basari waan laabanaya, laakiin waa laga diidaya. Waxaa leeyahay, wax cun, wax ceb. Jamri ayaa waxay cunto waxay cabto u keenayso, waxay cuntay waxay cabto. Ninkii uusan ahay wuxuu isku dayaya inuu Jamri la hadlo, laakiin iyada way ka diiday wax hadal ah. Hooyadiis xitaa way u jeedaa in Ozan uu murugaysan yahay. Ozan ayaa meesha hees calaacala ka qaadayay. Ninkii Jamri ahaa ee Jalebi wuu bixi rabaa. Hooyadiis way soo baxday, waxyaabihii ee uu dalbaday usoo qaaday. Booliskiina way soo dabagaleen. Duqda sidii usoo socotay waxay fahantay inay boolis daba socdaan. Sidaa awgeed meel maqaayad ayay ku laaxatay, kafey ayay dalbatay. Booliskiina meeshay ku sugayaan. Qof ayaa wacaysa, abukaate iyada ku kalsooneed. Waxay leedahay, adigaan kugu kalsoonahay, Jaleebi u tag, meeshaas ayuu joogaa, ka saar doonta, saar, ha baxsado, dhaqso, booliska anigii daba socdo. Boorsadii ayuu usoo qaaday, Jaleebi ayuu ugu tagay meeshii. Jaleebi wuxuu dhahay, aawo hooyadii, maxaa adi halkan ku keenay? Wuxuu dhahay, hooyada booliska ayaa daba socdaan. Haddaba boorsada waatana, meesha ka baxsa, soco, doonta raac. Jaleebi wuu soo baxaya, doontii ayuu imaanayaa. Arooskii Cumar iyo Ruya wuu dhacay, laakiin xafladii ayaa loo dabaaldegaya. Ninkii Ozan ayaa ahaa ayaa hees calaacala meesha ka qaadayo. Jaleebi doontii markuu fuulo, haddaba doontii gudaha markuu galo, ninkii doonta waduu ka dalbanayo wuxuu leeyahay, teleefaankaada ii dhiib, hal mar qof ayaan wacanaya. Ninkii doonta wadi wuu diidayo. Wuxuu leeyahay, hooyadaa sidaas iskuma ogeyn, doqdii adiga halkan ku keentay ay dhahday ninkan wad, imaysan fasaxin inaan adiga teleefaan kuu ogolaado. Wuxuu dhahay, haddaba waa tahay, qof sawirkiisa teleefaankaada ma iga tusi kartaa? Jamri ku qor internetka, dhaha, sawiradeeda inaan arkaa rabaa. Sawiradii Jamri ayuu saarayaa internetka. Markuu ku qoro sawiradii Jamri kuwii u dambeeyeen ee arooska Cumar iyo Ruya ayaa lasoo qabanayaa, internetka soo qabanayaan, kuwaas ayuu fiirsanayaan. Sawiradaas kuwo ka mid wuxuu ka dhex arkayaa Ozan oo noolo meesha ku dhex jiro. Wuu yaabayaa, wuxuu leeyahay, sawirkan goormeen la qaaday? Ninka wuxuu dhahayaa, daqiiqada kahor ayaa sawirkan la qaaday, internetkana lasoo geliyey. Ninkii Jalebi ah qorshihiisa bixitaankuu bedelay, wuu baaqday, wuu soo baxay, meesha arooska ka dhacayuu imaaday. Ozan oo heesaya, weliba hees calacala qaadaya, ayuu meesha ka dhageystay. In cabaara markuu dhageystay, haddaba Jaleebi ceyl ayaa ahay, wuxuuna doonayay inuu markan dilo Ozan. Xalqadda 25aad waa idiin soo koobnay, aad iyo aad ayaan usoo koobnay weliba. Intaas ayay ku dhammaanaysaa. Xalqadda 26aad ayaan beri sharaxaynaa, weliba anagoo sharaxaadda dheereynayno. Haddeer waqtiga oo gabaabsiya, xilli afur weeye, waan soo koobnay. Xalqadda 25aad muhiimkeeda ugu weynna waa intaas. Waxaa inoo ballanaa berito iyo xalqadda 26aad oo ah xalqadda isbuucan iyo cusub. Kadib markii xalqadda 26aad aan beri falanqeyno, Jimcaha dambe haddana waxaa lasoo bandhigi doonaa xalqadda 27aad, insha Allah. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Afar wanaagsan, asxaabtii qiimaha badan, meel walba dunida ka joogtaan. Waa inoo bari. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.